Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu shahaado mudanayo bay ka mid tahay arlada muslimiinta in laga celiyo gaalo, in loo jihaado daraaddeed, in laga dhiciyo, laga hor istaago. Kuwii dadka laynayay oo baabi'inayay buutaanka iyo zuurka baa soo wada qaylinaya ee shabaabka ahaa. Maxay leeyihiin? Hadday Etoobiya soo gasho dhulkeenna muslimiinta, shalay maxay lahayn? Dhulku waa dhul gaalo, Soomaaliya dhul muslim ma aha, saa darteed dadkeeda waa laynaynaa. Etoobiya soo hadashay oo tiri dhulkii baan u soconnaa. Waxayna ka mid yihiin waxyaabaha ummadda gaarsiiyey inay Etoobiya hawaysato. Hadday qaylinayaan waxay leeyihiin dhulkeenna, dhulka muslimiinta, oo ma hadda dhul muslim noqday? Shalay waa idinka dadka gaalaysiinaya, dad laynayene, waa iyadii masaajidda laydinka tukan waaye, waa iyadii dalka oo dhan uu idinku mashquulay sidii laydin xallin lahaa. Garanaysaa waxa dalka u kacay waxaasoo kale wey. Dhanka siyaasiyiinta marka la fiiriyo, midba mid buu cunayaa, maamulba maamul buu ka soo horjeedaa, maamulkii keligii ahba dhexdiisa isa sii cunaya oo isa sii baabi'inaya, maamulkii dhexdiisa qabaa'ilaadkii ay waxa weeye hubaysan yihiin oo nin nin u turhaya aanu jirin oo ay gamis ka dhighayaan oo islaynayaan. Daratoole maxaa ka dhacay meesha la yidhaahdo ee Maraaga sokadeeda? Laba reer oo walaalo ah baa waxay ku dirireen gaari qanax ah oo la isaga dilay intaasoo nin. Hal nin diyadiis baa ku fillaa gaarigaas mid ka fiican iyo qoriga saaranba in la gado. Garanaysaa? Laakiin qiimuhu muxuu yihi? Naftoodii baan qiimo u lahayn, waxay isu yihiin baysan garanaynin. Marka la doonayo reere in la dulmiyo, ree hebel baan isla nahay baa la leeyahay. Maslaxo yaroon macno lahayn gaari qaraxa baa Allah ka dhigaya. Markay soo dhex martana laisma daynaya ee birtaa layska aslaya oo ceeb baa la dhigaya oo foolxumaa la dhigaya. Waxyaabaha noocaasa wax cadowga uu ka faa'iidaysanayo. Khilaafka daakhilkeenna ah waa waxa u suurtagelinaya inuu cadowgu ku hamiyo waxaanu ku riyoodeen. Dhulka naga maqanna sida hadda dhacday oo kale unbaa nin Soomaali oo iimaan darra ay qaaday intuu baxay oo gaala kula soo heshiiyey ayuu u saxiixay. NFD maxay ku maqan tahay? Saxiix Soomaaliyeed bay ku maqan tahay, weliba mas-uuliyiina. Beesha la yidhaahdo ii sheeg dowlad deegaanka Soomaalida lagu sheegay ee dhulka Soomaali Galbeed muxuu ku maqan yahay? Dad gumaystaha u shaqaynahaya iyo cadowgii dadka Soomaalida ahaa baad ugu tegaysaayoo dabadhilif ahaa. Dabadhilifkii weli waa noolyahay, waa jooga, ayagoo taytalla leh, siyaasiyiin ah, madax ah, madaxweyneyaal ah. Eerada cusub ee maanta aan galnay ee ku aadan in qabiil walba intay meel buqco ka mid ah ay yidhaahdaan annagaa ka talino oo maamul hebel ah oo dowlad ka ah, madaxweyne ay sheegtaan, waxay dhalaysa waxaanoo kale weeye. Ayaga isma arki karaan, Etoobiya ku wada xiran yihiin, ayaga isbixin mahayaan, meesha ugu sokaysay ku nasanhayaan dal shisheeye inay isku dhex salaamaan weeye. Waddanka gudihiisa marka la joogo waa col iyo cadaawo xiira xiira ah weeye. Goortay dirireena lama yaqaano. Waxay ku dirireen hadday qadaayaad waaweyn yihiin, maxaa hallaabi lahaa? Waxa lagu diriray waa maal, waxa lagu diriray waa waddanka beecintiisa, waxa lagu diriray waa maxay? Anigaa sad barsa budsanaya iyo anaa sad bursanaya wey. Waxaa mayna bixinaya marka iyada? Jawaabtu waa maya. Gaaladii timid waddanka iyo shisheeyihii yimid ee waddanka joogay laftiisii baa dalkii laga difaaci laaya. Nin madaxweynaha la kulmay, maxaan shabaabka loola diriraynin baan ku yidhi hadda ka hor. Intaasoo ciidan oo Afrikaana jooga oo ku yimid nabadda inay ilaaliyaan, intaasoo ciidan oo Soomaaliya oo dhisan baa jooga, qabaa'ilkii baa jooga. Teeda kale kuwan maxay lacagta ku qaataan Afrikaanka ahi meesha jooga? Waa mahadsan yihiin inay ka difaacayaan nimankaa bahallada ah dowladdii Soomaaliyeed, waa sax, laakiin soo ka mid ma aha shaqadooda inay difaaca kusii durkaan oo nimanka kan Xamar wax ku baabi'inaya ka difaacaan. Ninkii hadalka wuu iska ilaaliyey, malaha wuxuu ka baqayay in meesha wax la dhegaystay ay ugu yaallaana. Wuxuu yidhi saas lacag bay u joogaan buu yidhi, uma joogaan buu yidhi qadiyad kale. Dagaalka inuu sii dheeraadayna qayb ka yihiin. Waxaana meesha yaalla in meesha lagu hayo oo la dacminayo. Maalin walba maxaan maqlaa? Diyaarad baa dhacdayoo waxay ku dhacday meelay shabaab joogaan. Adeeru dhulka kale ee shabaabku uusan joogin diyaaradaha kuma dhacaan miya? Maxaa loo waaya hal diyaaradoo ku dhacday? Waa su-aal. Diyaaradda xilligaa dhacayso maxaa mariyey meesha ay ku dhacaysa? Miyuusan ruud kala jirin oo la maro? Waa su-aasha labaad. Su-aasha saddexaad, wixii diyaarado dhacahayay nimanka kan markay dhibaato geystaan ama ay u arkaan waxa guul ay leeyihiin, wax walbo xabaddii misigaa bay teendhe la ekaysiiyaan, ma soo sawiraan, kuma faanaan. Diyaarad baan soo ridnay, noo soo dhacday, cadowga Ilaahay baan qabanay ma yidhahdaan. Shibay shib baa la yidhaahdaa. Dadka saaran diyaaradda meesha kuma dhintaanoo lama arko, haddana warkooda lama maqlo. Say wuxu jiraan? Ma la isa sirayaa?
Ma been baa laisu sheegayaa? Ma inta nimanka loo geeyo saanad iyo gurmad loo geeyo baana la leeyahay diyaarad baa dhacday? Cilladaha diyaarada ridiya caalam maqashiinta cindallaahi baa looga yimi cid uga sheekaynta siyaasadaha cayn siiban iyo kibri ciyaarooyga cilmi nimaan lahayn baa waxaas lagu cameeyaaye nin cilaab og baan ahay sirtii lay cimaamada buu yiri. Waxa waa la fahmi karaa. Aawi dowladda Soomaaliyeed marka soo in lala xisaabtama dadkan ajnabiga ah ilaa dalka nalama lahee ma ahan hubka ay wadaan oo la kala daabulayo oo meelo la kala geynayo, soo in la ogaado ma aha waxa uu yahay, si haddii hubkaas uu meel ansaxayn ka soo muuqdo berritoole lagula xisaabtamo oo loo yidhaahdo hubka kan waa hubkii ay qoloheblaayo soo degsatay oo qoloheblaayo u gudbay. Dalkii o dhan baa dayac ku jira. Heestii ee qaranka ee la bedelay ee Soomaaliya toosoo malaynaya in la wada xafidsan yahay maxaa ka mid ahaa? Tuldo geelo oo dhacan baa toogasho ugu bareedhaane, ma dhulkaas dhanee tagay baan nina dhagax u tuuray, qaran aan hubkuu tumayo toorray u dhaafaynay oo aan taar samayn karinay warkutaallo weyna. Ikhwati alkiraam, intana dib laisugu laabtaa loo baahan yahay. Siyaasiyiintu waa adeegayaasha dalka, ma aha mulkiilayaasha dalka. Dalka kan Ilaahay baa iskale, kadibna Soomaali buu siiyey. Dowladda lagu sheegayo waa dalka iyo dadka iyo dastuurka ay dhigteen weeyaan, ay ku heshiiyeen oo ah heshiiska bulshada. Sidaa darteed marka la joogo dimuqraadiyadan ay u ololeeyaan oo yidhaahdaan dimuqraadiyo dimuqraadiyo, shacabka awoodda iska leh baa la yidhaahdaa. Hadduu shacabku awoodda iska leeyahay, shacabka waxaa saaran dalkooda inay difaacdaan. Ciddii hagardaameynaysana magacuu doona ha sheegtee ay la xisaabtamaan, laakiin iyagoo jooga in waxa weeye qol mugdiya inta lagu soo saxiixa dhaxalkoodii ay cidlo soo istaagaan, nin kale diyaaradu ka raaco dibadda uu ku noqdo, laaji uu ku noqdo, waxayna bixinaya ma aha. Alaa wasallu wasallimuu calaa man amarakum allahu bisalaatu wasalaamu calayhi xaytu qaal: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح ولاة أمورنا. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح ولاة أمورنا، واجعل اللهم ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وجنبنا فعاله. اللهم إنا نسألك الجنة وما يقرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما يقرب إليها من قول وعمل. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم.